War-saxaafadeed ka soo baxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa u dhignaa sidan: Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, og guddoonka xisbiga Kulmiye. Ujeedda qaraarka guddida: waxaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka soo gaadhay codsi ka yimi Jaamac Ismaaciil Cige, codsigaasi oo uu ku codsanayo in la hakiyo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee siduu sheegay loo mudeeyey 23-ka bisha labaad 2019, isagoo sheegay in khilaaf jiro beryahan ka dhexeeya hay-adaha xisbiga. Haddaba guddidu waxay caddaynaysaa inaanu jirin wax khilaafa oo u dhexeeya hay-adaha xisbiga Kulmiye oo guddida soo gaadhay. Sidaa awgeed waxaa guddida qaraarkan ku soo saartay inay diideen codsigaasi uu soo gudbiyey Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, waxaana ku saxeexnaa: 1, Cumar Xasan Axmed, xoghayaha; 2, Xasan Axmed Ducaale, afhayeen; 3, Cabdalle Ibraahin Axmed, xubin; 4, Ismaaciil Cabdilaahi Cali, xubin; 5, Maxamed Cabdimaalik, xubin. Allah mahadle.